Heshiiskii aanu kala qornay oo aanu Khaatumo iyo Somaliland ku kala saxeexnay oo qoraal ah oo dukumentigiisii yaa yaalla. Qof baa wuxuu ka odhanaya qof baa caynkaa yidhi. Annagu rubad roon haynaa, mid qoraalaan haynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkan ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo isagu halkaasi hambalyo uga diray kana hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xaaladda abaareed ka jirta deegaankani Buuhoodle.
Waroy, arrin yar un baan ku darayaa, waxaana messajkan u dirayaa Hargeysa. Nimankaa heshiisyadaannu gallay waxaa ka mid ahaa, war beelahan aad hadda maleeshiyada ka qoraysaan ee hadda hawdka u badan iyo kuwo horoo jirayba naga daaye. War hubka haysuukaayo dhiibina. War waxaad ka dhex waddaan qayaad iyo baharar same, dhuundhuumashadu waa xun tahay, dhamarku muuqdaaye. War waxaad dhex waddaan waa ognahay. War hebel iyo hebel iyo hebel baanu u ognahay waxay ka wadaan. War shirarkii hadda ay Laascaanood ka galeen baanu ognahay. War xogtiinnii waa haynaa. War ciidanka Khaatumo ee Saaxdheer jooga iyo ka Khaatumo ee Ballacad jooga Somaliland far ma saari karto. War annaku nabad baanu rabnaa, wadahadal baanu rabnaa. War waxaanu waa naga go'an tahay. War shacabkayaga iyo annaku isku duuban baa wadahadalka iyo nabadda rabna. Laakiin haddaad ka dayn weydaan sidan hadda muluq muluqdan aad nagula jirtaan ee ilaa Taleex aad ku tag ay ku tageen iyo waxuu nin walba ku khudbeeyey, hadda waa haynaa, iyakoo wada cajaladaannu haynaa. War hal kuu godlan, hal godlani gujada Yuusufow waa ka gubataaye, waa gaagaxdaa, lagama helo gobooda caanoode. Waroy hashaa.
Waa Sadeem Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga Star, Buuhoodle.